Sheekeeteeyo xoolo xaaraana gurigaaga soo geliyo, adinkoo qosol ka samey kartiin lacag, adigoo adno adiga ninkaaga shactaro iyo qosol iyo baashaal iyo dhaqdhaq lacag ka samey kartiin, inaa ma ahan tuuganimo ku taageerto, ilmahaagana xaaraan iska siiso, adigana aa xaaraan cunto ma aha. Taas inaa ku taageerto ma aha. Inta kaleeto xataa haddaa ku taageeri lahayd ninkaaga kow fahmi. Laakiin Amiiro waa munaafaqad, waa number one. Dadkan ay ka dhashteen gabdhahan walaalahayana, anay ma raba inaan ku fogaado, waa dad walaalahay, laakiin iyaga xataa way is yaqaaniin, Soomaalina way taqaan. Saas waay, waa kula dhashta ma yaqaaniin, ilma adeeraatiin ma yaqaaniin, walaalkaha qaba ma yaqaaniin, dumaashi ma yaqaaniin, saasay isaga dawareegaan. Waa shaqadoodaba, shaqadooda waayaba. Xataa way isfadeexaystaan qaar, way isduubaan, xataa fadeexada tan ugu darna isku dhigaan, tan ugu xun ay isku dhigaan. Marka Amiiro saas waxa wax u qasay waa Amiiro. Sundusna waa lacag raadis. Ha, Sundus, Amiiro waxay qasaysaa familigeeda. Amiiro waxa ay qasooso ay ka jarayso walaasheed malaha markay la nooleeda ay malaha dee moogtahay horaa waxaa loo yidhi labadii walaalaa ninka lacag laa weyn. Markaa dhoocil yaroo walaasheed la noolta, walaalaha qaar waa iska dhibdan yahay, hadday rabaan waxaa laga yaaba wax hoos hoose inay iska tabato, xarash inay u haysaa laga yaabaa oo waagaas eh ee marka nolosheeda dhanba ka dhiban tahay, ka xun tahay, ma fahmaysaa? Waxa raba nolosha oo Adno inay baabi'iso waa Amiiro. Waxa mataqaanaa victimka iska dhigaayana waa Amiiro iyo Sundus. Ninkan iyo naagtan inay tuugiin la iskuma diidan. Ninka iyo naagta Adno waa tuug iyo tuugo qaris. Cilada ay leeyihiin waa tuug iyo tuugo qaris, laakiin munaafiqnimo labadaana ka badan. Labadan Sundusaaba iigu daraba. Anigoo jireen intaa tagay, anigoo jiran intaas dhaa gurigooda kuwaaba jirantahay, gurigooda xaa ka doontay? Haye, caafimaad yaraa dareenta, gurigoodaa tagta, filin la duubaa lagu dhaha. What's the problem? Fiira intay qalad nooga dhigayso ayada naftirkeeda, intay xumaan nooga dhigayso. Thank you. Intay xumaan nooga dhigay fiir, waanoo xanuunsan waxaa isdhaa gurigooda waqti ha ugu soo qaado. Gurigii markaan tegay baa waxaa waaye ani wax ma duubi kari maantaan dhaha. Haye, markaasi Amiiro waxay tiri cayga maa la dhahaa kan Abgaalka muxuu ahaa? Cagta miyuu ahaa kan Abgaalka oo Amiiro jecel? Abooyeel hal asiga leela duub, waa isdagaashanaha xalaal, abo iga xanaaqay, abo asi leela duuba i tiri. Hayaan dhahay, haye, fiidowyaasha markaa duubna waa liigu celi jiray adoo qosleeso aa lii dhaha. Waa run, fiidow haddaa ila duubto aniga adoo gafuurka taagaya waa kugu celiha, waa kugu celiha. Ma runtaan sheega? Xaa iyo hasde walaal, Ilaahay baa laga baqar. Soomaaliye, ma been baa laisku sheega? Fiidow baa ila duub ku dhaha, hayaa idhaha gafuurka adoo taaganaan dhigaa miya? Marka dadka maa igu soo jeedine ani maa dadka maa igu dire adoo waxaan kula qoslaya duub fiidowga, qosol qosol waa saxday. Cunugaaga markuu fiidow kula duuba soo dhahay ma dhige? Waa maya. Haye, taas maqaladaa nooga dhigtay. Marka waxaa la dhihi jiray kusoo celi, waxaa la dhihi jiray mataqaanaa saan haa haw fur. Walaal, waxaase noola imaanina adinka dhan. Dadkan cadcadkan waxay xoqdaan ma hayaan, qosol qosolkooda iska xoqdaan. Qabiil garab istaagay meeshaa ma joogo. Bariiska yaray rabtaa inay ka carayso. Runta haddii la sheego, xaasid waay. Runta baa la sheegaa mase been? Sundus xaasid waay. Waxay isdhahoosaa Majarteena ka dhalatay iyo Daaroodka kuusoo wada gurmanaya, hal maraa lacag lagugu dhufanaa. Waxaan cadcadkaa hoo yaa dhahaa mukulaashan iyo bajiyo la ag taagan, bajiyo iyo sambuus ma soo gurmanayaan, wax ma helayaan. Dhuuntu istaag. Soomaalida afarta xabo oo wax ututuuri jirtane ka hor istaag, victim iska dhig, victim iska dhig. Adigana hadhowta Soomaali maba arkayside, laakiin afartoo xaba Majaarteena ha kuula soo niikiyeyso. Walaal, irsaaqadaadaa furinay, qof irsaaqadiisa xiri cidkaa yeelaysa ma jirto. Runta lagu sheegaa. Saxaaf waa tuug, naagtiisana waa tuuga qaris, laakiin sambuus iyo bajiye waxa ahayn ma haystaan. Sambuus iyo bajiye waxa ahayn, qabiilkooda dhan waa sambuus iyo bajiye. Haye, ma sambuus iyo bajiye marka ma kugu fiirsahayna anaga? Adaa dhargeysi miya? Sambuus iyo bajiye bisa inta la taagnaahayaan. Hala wada noolaado, Soomaaliya la wada yahay, irsaaqada Ilaahahay, ilmee heestaan, waa dad meeshaas ku nool. Victim adinka keligiina iska dhigtiin maaha. Ilaahay Majeertaan inta baroornaa baaye sida la ii gala haddaa ogaan laheedeen baaye mas baay helay. Waa ognaa unuka masinayin, annaga waa dhaqaanaa, waa lasoo dirisnay, walaalaheen waay. Aba mas baa dhexda ii gala, waa lay ruugay de waa afka hadda kugu cunta baa ku haye. Ay Abgaal intay fiirisay sambuusi bajiye diifa ka socdo, intay fiirisay MJ oo masbaa iyo eryanaya aragt waana soo camarta alabayay Abgaal.
Lii dilaa, maxaa lagaa dilaa? Kaafisa Daaude, Ilaaha kugu dhaariya, Kaafisa waxuu kaa dilaha minihii wax la dilanayo tan xaa loo dilan waayo? Iyadaa ka daba 90-ka daba noqnoqoy jirtay. Maxaa lagaa dilahaa in oo caddeynta luhal gurigaa lagu waa say sheegaysa. Deerta waa beentaad, hadeerta waa beentaad, fiktinimo xoqe. Ayadana waxay artaa afartoo libaax abgaalka inay kashaxaatoqna yaa muga gabarteen yaa ma ninka xuno cadcadka bajiyaha iyo sambuuska haa gabar abgaal inaan soo xeexeedano. Sooma socono, sooma socono. Kaafisa Daawud anag ha majaarteenkan fiktiga layskaga dhigaayo kaararka loo xoqona. Allaheenka alle unuka tabarteen, allaheenka alle. Kaafisa Daawud cid kuu soo socota male, ama kaar xoqo laheeda, ama libaaxyo gaadi laheeda, ama marqa kula daaro laheeda. Dad ishaysto xaa ku dhex gelin. Lugaan ka jabanaa kudadadaa lii soo diro, lugaa liiga jabiyo gurigaaga inta liigu imaado. Xataa gurigaaga haddii lagugu imaado oo dagaal gashid, ma asaa soo diray? Ma waxaa soo diray ninkan oo gabadha qaba iyo gabadha maa soo direen? Ka sheekeey walaal. Hadda haddaan dagaal galo lacala oo qof isku dhacsanay kasoo qabo, qof kalaa isdagaali karnaa, dad kalaa i ugaarsan karo, dad kalaa i dili karo, dad kalaan dagaal kalaan geli karaa. Yamuga haddaan hadla dabaqa in la iga gamaa laga yaabaa. Yaa hadda minaan wax sheego, minaan wax sheego, inaa u dhintaa dhici karto. Yaa Kaafisa Daauday, ma adiga u dhimaysid? Maadaa lagu dilaa? Xaa lagaa dilaha? Xaataa xaad haysataa micnaha saxaaf xuu kaa dilaa? Xaa ka hadlays? Xaa isku og tahay? Okay, maxaa lagaa dilanaa maanta? Ii sheeg. YouTube oo 2 milyan naag waxay isku malaysaa suntistaanaroon milyan iyo above ma haystaa mase 2 milyan ma aqaano. Iyo adne iyo Amiiri Qurux iyo dad shishidan waay maha. Milyan iyo above ma haystaano kulligood. Ay abgaalay dhuusa camal la isku soo riix. Waxay rabtaa inta in la sisidano oo laga daba wada iiga ma fahan. Ya anigana waa la minaan hadlo, minaan hadlo, baxaraan gala, minaan hadlo, waa la isoo weerara, inaan dhintaa laga yaabaa, inaan dhintaa laga yaabaa. Hal qof oo abgaala oo jidho dhaha male, dad malihi, waxay difaacayo male. Gabdhaha haddaysan wiila la dhalan, wiilkaa la dhalata cadcadooyo ceel barafa uga soo ceel dheerow jira. Wiilka Kaafisay aad la dhalata adaa kasoo taariibay Maleesiya. Maxaa abgaal geeya walaal? Anagu dowladaasaan ku jirnaa iyo adduunkan Maleesiya waa laga tuugsadaaye. Anagu ma tuugsiya aadna hadday u bato dhakhtara u tagnaa, horaana kasoo noqona. Xaygaan abgaal Maleesiya geena ceel dheer iyo ceel bacad iyo cadcadooy roonirgooda iyo doobiyaan iyo xamare xaa naga jiro? Iyo walaa halkaa haddau gabarta wiil la dhashta difaacayno maya. Dadka xanayaagaa lagu dhex joogaa. Weligaa walaal lama raadiyo. Etoobiyana soo gumaysta. Aniga anoo af Soomaaliyada iska daa Soomaaliya, wallaahi bilaahi tal ah, anoo abgaal ah oo qabiilkayga xataa uu ka yahay 4.5 Etoobiya aniga gumaysi saas dadka san kuga soo galay. Soomaalida intaan ka gudbaa xabashida gumaysanaya. Aniga ka sheekay asaaya wax ii hiilaaya ma lahan. Waxay rabtaa TikTok afartoo cabtooy noo joogta, ma ogta oo dulfiye ah. Anaka abgaal hadaana TikTok waa ka bahdilan ah, ma heesana wiilal shidan, gabdhaha ka shidan inta yamugaha dhilaa dhashaa sabuuska iyo bajiyaha minaana ku ruugan halkoo libaax aray hebelow yo libaax isku qor hebelow, adna libaax kaan ya muga abgaalka deeq bixi ahay muga waa ka carreena mahe. Ya adna heblaayay mukulaal soo dir. Dameeraan diraa, dameer ani aabihii mase dameeraan dira. Anaga TikTok waxaa dameer ahayn kumehen. Aabbaha wase Kaafisa hoosta naga soo geli. Maraqa ku daarashadan iyo suugadan aa ka daba ordaysa iska daa. Tuugsi waa dhammaysay. Waxaa tuugsato saa usii diraysa. Naagta ugu horreysa oo waxay tuugsato deeq bixiyo ku noqotaa ta ya muga waxaan wataa leebal 30 iyo 40-aa u dhowahay. Waa tuugsat, xaa kuu geystay? Hadda naaga malyan iyo abaf haysto, Amiiro Qurux iyo adne iyo mataqaanaa Sundus iyo malyan iyo abaf haystaan. Adiga xaa haysataa? 500 xataa ma haysato oo 500 ay ku keentay libaaxyo waa gadat si loo barto. Meeshay tagtaba hal libaaxay soo tuugsatay ku dhufa. Ya Gaafisa Daawudaa la yiraaha gabar afgaar ahaan ahe ya haye isaa follow garayhe waa ku tuugsatay lacagteeda waxay ku gadatay follow. Unuka abgaal haddaanaha mugo sanadkan waa jabna. Intaan fiiritoo wiilitaanka oo la dhahayaaba ii ooyeysa baabajey baabajey bahal waaye baabajey. Naag hadduu ahaa lahay 15 wacalaas dhalay. Ariga iigu daran kaas waay, waa iigu daray shaashada garaaca.
Baabajey naag haddoo ahaala 15 fasira. Bal walaalayaal, adinka comment ku dhiglay, adinka daawadayaasha idiin daaye, hadduu uu naag ahaa lahaa 15 wacal u dhan lahay, maxaa laga wadaa? Bal soo sheeg, wax soo qora. Ani waxaan u arkay micnaha sharmuud waaye, naagahow aad u wasaa, waa EDDB miya, ma ogi, mase adiga waa uu maraan sii haddana waa igu dayay miya, adiga ma aqaan, waxbuu sameeye waaye oo xun, ma fahantay? Marka micnaha waxba ay ku aragtay, ma fahmaysaa? Kolley laakiin anaka runta haddaa ka hadalno, Ilaahay baana dilaya. Wiilo inaan soo hadasha ma ahayn. Baabaje iyo adinkoo isla joogtiin oo nii naag isqaba caadi ahaa lasoo qarxiyey. Anaga xalaal iyo xaaraan waxaa iskula joogteen Ilaahay og. Adiga le anaga afkaaga xaqiiqsanayna iyo fiidoosha aragnay. Hadda haddaana dhehda qalbigaa noo degi lahaa, waa isqabnay, waa ku tuugeena intaasna dheh. Hadda waxaana daa kasoo hashay dadka waxaa isweydiinaynaa yaa xataa waxaa la rabaa inaa ku hoos qarisidno ninkaan hadda ka hor ismehersana baastarka, laakiin wuu i xumeeyey, waa ismeher xadna, waa isqabnay, waxaa noogu hoos qari weys, hoos kasiya dadka la dhahaa hee. Kadibna caayada u dhadhaamisid, wuu i khiyaanay, wuu i bahdilay, baastar waaye, iskuma ogeen inuu isoo qarxiyo, saanuu ii galo, sharmuudka lugta balaqala jiiska eh, aabiis wasaha khiyaanoolaha dhic dhiw hoos kasii diifka falla alagalale jiiska tamajeerteen iyo baji iyo basbaas waxaa ka daran lamada abgaala iga qosli, wallaahi bilaa macminaysiin. Tamajeerteen ba hal iimaan loo lacag iska raadsanayso, dadkeeda rabto inay lacag ka hesho, dad islaameed rabto inay kaar ka xoqato oo dulmiso aan u arkay. Xagga idhig baji iyo basbaasna waxaan u arkay dad baahan oo irsaaqad raadisa, haddana dhaqankooda aqaanaa. Amiiro iyo malayaaba adno iyo ka dhan saas waay, iyo ka dhan saas eh waa isku meeraystaan walaalood, ma yaqaanin, waa kula dhashtay, waxaas ma yaqaanin. Hadda Amiiro qurux dumaashigeed 90-ka xaa daba dhigay. Weli saxaafoo ka hadlaya Amiire maaragteen? Adiga maaragteen weli saxaafka isagoo ka Amiire ka hadlaya maaragteen? Way ka hadlaanba iyaga dhaqankooda ay leeyihiin, ma ka hadlayo. Ayada maxaa daba dhigay 90-ka? Maxaa saanaas walaashe ninkeedaas, walaashaa ninkeeda kaa raacay. Ani hataa runta ku sheega, aniga ninkeyga aan jecelahay, hadduu ninaan jecelahay, ninkeyga hadduusan tuug ahayn sida saxaaf, aniga ninkeyga walaashay hadday isqabtaan, ninkeyga la jiraano. Nin jecelahay miya? Istaahil walaasheeda ah beentay miya? Adinka ma sameyn leed? Ani walaalka iyo ninkeyga hadday isku dhacaan, inuu ninkeyga la jiraa, an ninkeyga ala ama ay ah waxaa sax miya walaalayaal? Ya mase shuubo xuno nin jecela ahay ya na walaalayaal, runtaa laisku sheego, naa kasta soo maaha walaal, soo naa kasta maaha. Ha walaal, marka walaashay horta iyo ninkeyga iskumaba dhacayaanba. Dadka dhaqanka xun waa dadka isku dhaco oo aad u firka xunne. Ma arkaysid dadka wallaahi wanaagsan. Walaashay ninkeyga intay iskugu dhacayan isku arkayan, horta maxaaba ka dhexee kara ah xidid iyo walaalnimo iyo wanaag a ahayn? Xataa sheeko dheer kama dhexee karto walaashay ninkeyga. Dumaashi see tahay? Waa fiicanaha. Dumaashi see tahay? Bes aa ka dhex mari karta hadday u badato, inta kale ma dhex mari karto. Anaa u dhexeeyo, waa inuu xushmeeya walaashay, madaxa waa inuu saartaa, iyadana waa inay dumaashigeed xushmeysaa. Anna walaashay ninka qabo waa inuu xushmeeya. Dhaqankaas malihin annaga Soomaalidan kale, laakiin bajiyi basbaas dhaqankooda waa saas, inay iskugu meereystaan, saas iskugu walaaqma. Marka Amiiro, shalay haddaa gabadha walaashaa gurigeeda kusoo degtay, shalay hadday xaaladda kugu xumeed, markii dambe haddii lagu kala kici YouTube, haddaa waaweynka noqotay, gurigeeda ka guursatay, ku soo laabatay, dhib kugu dhacay, ku garab istaagtay, bini aadan waa wax kasta waa isdhihi kartiin, waa isku dhici kartiin, xataa waa isku boodi kartiin, walaalaatiin intaa isku boodina xataa isdagaali kartiin. Laakiin sheekada inay saas u xumaato oo public-ga mar walba la geeyo female arrin eh oo ninkii walaashaa 90-ka ku daba dhignaato oo ninka cayda lagu jiro, waxaas dhaqan maaha, dhaqan maaha, ma fahmaysaa? Wax wanaagsanna maaha. Soomaalinimada laguma yaqaano. Amiiru dumaashigaa ka dhamaa, victimkaa xoqanaysa, barraqda joog waxaa ka oynaysa. Ani hadda waa fahansana, jeceelaa Sundus u qabta kama oynaysa. YouTube-ka amaa lagaa xiraa iyo ama YouTube-ka mataqaanaa lacagta ay follow garay waayaan Soomaali. Sundus waxay u oynaysana waa intaas. Naagaha dhan waxay u oynayaan ama irsaaqada weysiin. Walaalayaal, Soomaali irsaaqada iska siiya. Walaahi cidnaha ka ceshanina follow, kulligood, kulligood, walaa Sundus, walaa Amiiro, walaa Adno, walaa wiilka, cidnaha ka ceshanina. Ewalba daawasho la aheedeene dadkan uu oynayo, waxay la oynaya hadda ma jeceel ay kana xaana umalisi qofka. Sundusta uma oynayso jeceel, Amiiro uma oynayso wanaag, Adna uma oynayso wanaag. Naag kasta iyo waxay u oynaysaa intaa ka bariisanaysa bariiska qofka bini aadanka ah. Alla dadku xaasisanaa, Ilaahu irsaaqadayda Soomaali ha u dhiibin, saas bay dadka u gumaysana. Bal naag kasta hadda wuxuu ku fikiraya kulligooda tan bariiska ka carey, victim iska dhig. Soomaalida inaa qiir jabaan hay ogyihin, waxay ogyihiin erayga kow aan maqal inaa halo xaasisanaa gabadheesaa u galay aan follow dhahaa Ha, waa shamsi wu waa albaqra alif ildhuc. Naag kasta difaacay ku jirtaa marka, mafahmi? Soo marka tartiibsada, irsaaqada Ilaahay idin qoray raadsada. YouTube-kaana weligiin ha ku tashanin, because bini aadan waa Soomaali oo xun ah. Ilahay irsaaqadnii geliy. Soomaali marka gacantooda wax ku jiro kumeel gaar le loo isticmaalaa, kumeel gaar, mafahmi?